Haddaad aragtid ra-iisul wasaare la racdeeyey, madaxtooye kama marna. Haddaad aragtid guddoomiye baarlamaan la racdeeyey, madaxtooye kama marna. Madaxtooyada meesha ayada ee jirta ayaa miisaankeeda mar weliba ka xoog badan walaa baarlamaanka walaa xukuumadda. Heer waxay gaartay madaxweynihii in idaacadda codkiisii laga sii deen waayo oo la diida, la yirahdo ma jirto. Maxaa dhacay markii dambe? Labadii maamul goboleed ee markaasi maqna ayaa haddana maqan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Brofesor Xildhibaan Dalaxa oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana in muddo ah ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka, sidoo kalena hadda ka mid ah dabcan dadka sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo caalamka intaba. Waxaanu si gaar ah waraysigeena ugu qadadhigeynaa mooshin xukuumadda Soomaaliya ee Dan Qaran ay wajahayso iyo sidoo kale xildhibaano garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo iyaguna baarlamaanka lasoo tibiyey inay mooshinkan xildhibaanada wada ay qeyb ka yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halis weyn wajahaya ayaan ka wareysanayna profesorka. Soo dhawaaw, Profesor Xildhibaan Dalxa. Aadaa ugu faraxsanahay bahda TV-ga Hirasho haddii aan nahay inaad maantana qaabisho. Xildhibaane, waxaa jira mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hadda iyagu horkacaya mooshin la doonayo in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaare Xamse. Si la yaab leh waxaa loo ogaaday xogaha inay sheegayaan in xoghayaha xisbiga JSP Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Saabir Shuuriye iyo rag kale oo madaxweynaha saaxiibo dhowla ah inay mooshinkan wadaan. Bal xukuumadda iyo madaxweynaha ma kala fogaadeen sida kuwa muuqata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihin Hirasho. Horta mooshin sidiisaba waa un hawl baarlamaanka shaqooyinka uu qabto ay qeyb ay ka tahay, waana tala soo jeedin. Badanaa Soomaalidu markay mooshin ay maqlaan, maadaama in badan mooshinada ay iska noqdeen wax oo xaalad wax un maaragtay kicin abuuri karta oo ayaga ay sameeyaan, xildhibaanadu sidaa darteeda uu noqday wax markii la maqlaba ee la filan karo wax una in maaragtay la futagedinayo, ma garatay? Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsado mooshin, waa wax fiican oo shaqada baarlamaanka ay qeyb ay ka tahay. Laakiin arrintan adiga ad leedahay, moshinku wakti munaasab ah iyo xaalad waa inuu ka turjumaa marka ee la leeyahay isbedel, ama ha laga keeno madaxweyne, ama ha laga keeno guddoomiye baarlamaan ama ku-xigeenadiisa ama ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Aniga aragtida waktiga hadda la joogo uma arkayo munaasab mooshin xukuumadda ka dhan ah ee ra-iisul wasaaruhu in la keeno, oo ayadoo wadankana uu hadda uu ku jiro wakti ee ay biyuhu ay caliwayaan, ya ma gartay, wax badan ee ku wajahan xaaladda dalka ee loo baahan yahay sidii looga gudbi lahaa in layska kaashado, oo dadka ee maanta ee siyaasadda isku haya ee wadahadal maarata qaarkooda ee madaxweynaha iyo ayaga u socda iyo in kaloo maqanoo weli aan arrintooda meel laysla wada dhigin oo maamul goboleedyo ah. Marka haddii hadda mooshin lasoo dhex dhigo, Carabta waxay tirahdaa "Fulan zaad tiin balla", ma gartay? Yani waxa waaye qoyaankii dhiiqadii ayuu wax kusii daray, maarata ya dhiiqo kale kusii daray, oo meesha ay ka lahayd gabadhii fanaanada ahayd "Aja kaama dhoobayn, igarna kaama gaagixin", ya ma gartay? Marka waxay la mid tahay nin aja sii dhoobaynayo, ya igarna gaagixinayo, maaragtay. Ninka hadda yiraahdo xukuumad baan ridaynaa iyo ra-iisul wasaaraha meesha ka saaraynaa iyo, you know how long it takes? Markii hadda maanta ra-iisul wasaare la rido, goormaa waktiga hadda ee socda ee xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamankaba oo faraha loogu tirinayo ayaama macduudaatin, ya intee bay qaadan kartaa? Waama dad raadinayo waa extension, si dad ban u raadinayo waay dadka hadda mooshin keenaya oo rabaan inay waktiga kusii dheeraystaan, ya.
Baarlamaankii aad ka tirsaneed waxaa lagu xasuustaa in muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo dhammaadkiisii sidan oo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aada xilka uga tuurteen. Dabcan midkaana isla waqtiga ayuu kusoo aaday. Ma isleedahay madaxweyne Xasan Sheekh oraahdii ahayd doorasho qof iyo cod ahaa la aadaa, doorasho deegaana la qabanaya, Julaay, Agost waxbaa dhici doona, waxyaabo badan oo dadka loo sheegaya in muddo ah inay soo dhamaadeen oo madaxtooyadu extension ay raadinayso?
Waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan waa su-aal muhiim ah. Horta uurka jir maxaa la dhihi jiray hooyadiisu ku qalan yahay. Aniga Xasan Cali Khayre in la rido raalli kama ahayn.
Baarlamaankii baan ka mid ahaa. Wixii aniga codka lagaga badiyo ama wixii baarlamaanka u gaaro, baarlamaankaasaan ka tirsanahay. Kulli waxa waye waxaan isla wada nahay, yani go-aankaasi dad isku si maaragtay ee loogu nisbeynayo tii oo maaragtay Saacid oo isaga oo xataa inuu yimaado baarlamaanka loo diiday, sharci dar ay ahayd, ma ogolayn, laakiin haddana baarlamaankan ku gowracanaa, ma gartay? Waa runtaada, su-aashaada meesha aada abaartay markaad fiirisid, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo wada shaqaynayo ra-iisul wasaarihiisii, oo ay adduunyada ee xaaladda ee wax qabadkooda ee dadka Soomaaliyeed ee aada maaragtay usoo dhaweeyeen iyo adduunkaba, oo biometric ciidamadii maaragtay ee loo sameeyey nambaro, mushaaradii ee shaqaalaha ee kulli iyo macal ciidamadii maaragtay on the spot maaragtay bisha markii la gaaro 24-ka kulli ay helayaan xuquuqdooda. Wax badan oo ayaga markaasi oo yidi diila leh oo ay samaysmayeen, oo badii ee maaragtay iyaga ee ka taagneed murankii oo si maaragtay ee xamaasad ku jirto ee ayaga ay u wada dhaqaajinayeen xukuumaddii iyo baarlamankii iyo dhammaan iyo hay-adihii dastuuriga, shacabkii Soomaaliyeed ee moral ee dhisnaa, waxoodii oo dhan. Hal mar baa meel laga soo galay. Annaga xaaladda iyadoo aanan ogeyn ayaan ku waaberisanay motion yimid, isla markiina 7 daqiiqo gudaheeda xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii laisla wada tuuray. Barnaamijkaasi waa loo midaysnaa, ma ahayn keliya dadka ee maartay ee Madaxweyne Farmaajo team ahaan ee ayaga la dhahayay, laakiinse kuwii kale ee mucaaradka ay kulli waa wax laysku wada heshiiyey bay ahayd. Of course, laakiin dadka ee wax ridayay furba waxay ahaayeen dadkii markii horeba siyaasad ahaan kasoo horjeeday, laakiin ayaga ee iyaga isku dhex milmay kuwii kale. Laakiin ogow, wax kasta oo aanan madaxtooye ee aanan ku daabnayn inaanan ra-iisul wasaare xil loogaga tuurayn walaa guddoon baarlamaan loogaga qaadayn. Haddaad aragtid ra-iisul wasaare la racdeeyey, madaxtooye kama marna. Haddaad aragtid guddoomiye baarlamaan la racdeeyey, madaxtooye kama marna. Madaxtooyada meesha ayada ee jirta ayaa miisaankeeda mar weliba ka xoog badan walaa baarlamaanka walaa xukuumadda. Sidaa darteed maxaa laga dheefay waay markii Farmaajo iyo waktigiisii Xasan Cali Kheyre la tuuray? Ma la mahdiyey? Maya waay. Heer waxay gaartay ra-iisul wasaarihii asiga uu keenay Maxamed Xuseen Rooble inay isku dhacaan madaxweynihii. Heer waxay gaartay madaxweynihii in idaacadda codkiisii laga sii deen waayo oo la diida, la yirahdo ma jirto. Maxaa dhacay markii dambe? Labadii maamul goboleed ee markaasi maqnaa ayaa haddana maqan. 9 bilood baa waxaa laga sugayey laba qofood oo guddi ee mid waliba ee isaga uu soo diro oo doorashada iyo wixii guddiga ee election committeega ee la diyaara ama electoral committeega. Xaliimo Yarey baa meesha laga saaray, oo ayada ay ahayd qoftii 2 sano soo xarbinaysay oo loo soo diyaariyey doorasho inay qabato. Waxay oo dhan waxay noqdeen ra'san calaa caqab, ma gartaya, upside down. Maxaa markaas yimid kadib? Waxaa yimid doorasho oo la aaday dadban oo wixii ogaa ee ka dhacay. Maxaa marka natiijo ee soo baxday? Maamul goboleed kasta inuu isticmaalo awoodiisa iyo powerkiisa, ninkuu doonana inuu u diido, ninkuu doonana isaga uu keeno. Dowlad sidaasi kusoo dhisantay baa maanta wadanka lagu hogaaminaya, ma garataya? Hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay oo cod kalsooni siiyey, hadduu madaxweyne soo doortay baarlamaankaasi, dadka maanta joogo sidaasay ku yimaadeen ay ku joogaan. Khaladkaasi waxaa la yidhi deb ninkii gubtay unbaad xanuunkiisi ka cararaya. Waxaan ka mid ahaa dadkii ay taabatay, ma garatay, ha ee saamaysay. Waa garanayaa xanuunkeeda iyo sida ay maanta ay wax ay markay ay heerkan ay soo gaaraan dadka ay u fududahay ama ay nugushahay, ma garatay, inayan annaga noogu nuglayn. Waana dareemi karnaa waxa ka dhalan karo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre way isku wanaagsan yihiin, sida anagaan aaminsanahay. Wallahu yaxkumu maaragtay albaatin annaga, laakiin daahirka isagaa keenay la dhihi maayo nin u qalmo ma aha. I believe inuu yahay nin u qalma aqoon, akhlaaq, dadnimo, deganaan, dhinac weliba marka adig aad fiirisid. Aniga maxaa famaa zambu caleyhi ya dhihi lahaa, ma gartaya? Maxaa lagu maagayaayo? Miyaanaba wadankan asaga qof fiican loo rabin? Miyaanan qof asaga daacad ah? Annaga ma arkin xukuumad lagu soo oogay laleeyahay lacagtaa intaas ayada ay ku maqan tahay oo ra-iisul wasaaraha laleeyahay ka ilan. Waxa waaye waa inaad keentaa wax adiga sabab ay waa inaad meesha la timaadaa. Ila mooshinka laftirkiisa waa in la sababeeya, mogta, waa in la sababeeya.
Maalin walba waxaan aragnaa dad gadoodsan, kacsan ee waxa ayaga ay sheegayaan ee badi, laakiin ra-iisul wasaaruhu intaasi aanan ka dhex arkin mawjadahaasi siyaasadeed ee ishirtinaya oo maanta inta fara badan ee madaxtooyada ay ku wada foorarto, ma gartaya? Haddana wada hadalaa socda sooma madaxtooyadii iyo mucaaradkii kale, kuwii kale ee waaweynaa, kuwaan hadda waaba kuwa inagoo kale iska ahe, xilal bay soo qabteen oo odayaal bay ahaayeen oo warkooda in la dhegeysto waa dad muxtarimiin ah, intaasi ma dhaafsiisana. Kuwa gobollo dhan iyo maamullo dhan ayaga ee la maqan ee culeyskooda leh ayaa weli dhiman, ma gartaya? Way faham sooma? Ra-iisul wasaaraha la keeni doono ma kuwaas soo maqan baa lagu qancin doonaa? Ma ra-iisul wasaaraha la keeni doono dadka ee madaxweynaha la fadhiyo hadda ee ayaga miyaa wato oo ayaga haddii shuruuddaasi naloo fuliyey waa ka laabanaynaa miyay wataan? Ma dibaddaa laga wataya oo looga soo yeeriyo haya laleeyahay ra-iisul wasaarahan bedel ku kala keen? Ma dad kale oo reer hebel la yirahdaa la rabaa in la qanciyo oo ayaga ee kursigaasi ee wata, maaragtay, ee iyaga inay ayaga ku gorgortamaan? What's the reason?
Muuqataa adiga inay jirto sababo shaqo xumo hadday ahaa lahayd ama hufnaan la-aan in xilka loogu qaadayo.
Haddee waxa waaye, waxaa la yiri qofka isaga ma og tahay, annaga waaba shacabka iyo inta codkayga aniga hadda ula halmaalo waa waxaan isweydiinayno maxaa sabab ah, ma gartay? Ilan waxa waaye aniga baarlamaanka waxa waaye waxaa loo baahan yahay inaad sababaysid xukuumaddaana hawsheeda waa kasoo bixi weyday. Waxaa kamid ah waxay kasoo bixi weyday sheeg maxay adiga wax un maaragtay adiga u qiildayo, ma gartay? Laakiin waxa waaye waa ku nacay, ma gartay? Ya waa ku nacay, ma artay, ma aha, ma artay, qof xataa haween laguma furo, Ma gartay?
Waayahay.
Ma gartay?
Xildhibaane, markaad fiiriso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaad sheegtay sifooyinkiisa waxaa ka mid ah in akhlaaq uu leeyahay oo nin wanaagsan uu yahay. Siyaasadda Soomaaliyana dadka noocaas waa ku yar yihiin. Ninkaas odayga ah ee xisbiga madaxweynaha ka tirsan ee maalin madaxweynihiisii aan ka hor imaanin ee haddana weli ku qanacsan in uu la shaqeeyo, haddii xilka laga tuuro, ma kuu muuqataa in laga faa'idi doono nin kale oo Rooblo oo kale ah oo madaxweynihiisii la dagaala ee madaxtooyada qoryo saarta ee maaragtay tviyada qaranka madaxweynihii loo diido ee haddana sidaas lagu tuuro, doorasho dad badan la aado?
Wallahi nin horta wixii isaga maaragtay ee dhex maray madaxweyneheenan hadda ka horeeyey iyo ra-iisul wasaarihii adiga hadda ee Engineer Roble adiga ka dhawaajisay, innaga ummad Soomaaliyeed dib ugu noqon mayno, faalana ka dhan siday wax u dhaceenna adiga intaad sheegtay iyo in kaleba dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin oo ku laaban mayno, ma garatay? Xaqiiqatan aniga mid hadda la joogo ra-iisul wasaarahan uma arko, waayo anaga markuu caalamka uu tago qiimaha qofka mas-uulka ah, kelimadaha iyo haybadda uu ka dhex muuqanayo Waxay u tahay astaan ummadda ee Soomaaliyeed ee lagu qadarin karo ama dal weliba ha ka socdo.
ka muuqatay waxay ahayd fadeexad weyn.
Ibrahim Traore maanta wiil dhalinyaro ah ee Burkina Faso oo u dhashay African, madaxdii Africa oo dhan ayuu qariyey, maaragtay, iftiinkiisa, the way maaragtay asaga uu u hadlayo, sida uu maaragtay iyo kartida iyo adeegiisa. Laakiin in kale oo asaga aanan jeclayn sida uu yahay oo kasoo horjeeda oo cadow fara badan leh oo cadaankii shalay meesha ee kheyraadkii dalkaasi iyo wixiisi oo dhan guran jiray, maanta ma rabaan Africa nin noocaas oo kale inuu kasoo baxo. Dowlad kasta oo Afrika ahne, nin kastoo nin karmeed ah ee loo arkabo inuu muuqanayane, sidaasoo kale ayaa weligeed lagu samayn jiray. Kulli dadkii halyeeyada ahaa ee adduunkan ee Soomaaliya hadda maanta anaga meel teena hab anoo taalle Afrika hadday tahay, hadday Carabi tahay, aaway, ma gartaya? Dalba dalki ninkii ka horreeyay waa loo darsaday, ma gartaya? Wax maanta la yiri kan ku dhaamaa yimid ee ayaga ee la yiri waa yar tahay. Marka ayadoo aan iska garan karno waxyaabaha qaar ee dibadaha ka yimaada ee dana gaar ah dad wata, qofay iyaga example maaragtay ha ay u wataan oo annagana decoration ahaan noogu fadhiyo, ya waa jecel yihiin inuu yimaado dalka kaas oo kale, say rabaan ayaga u yeela, waxay rabaan ka qaata, waxay rabaan u saxiixa, waxay rabaan ayaga ka dhifsada. Laakiin ninkan khudbaduu ka akhriyey UN-ka iyo madda Jaamacadda Carabta uu ka akhriyey ilaa iyo hadda adduunka meeshaa tagtid waxaana la yidhaahdaa ra-iisul wasaare tafa ha qabtaan, Ma gartaya?
Khudbad waxaa jirtay, haddaan hadalkaaga ka tixraaco, oo ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey oo uu leeyahay, ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey oo uu leeyahay Gaza anagay naga mid tahay, Xamaas waa urur mujaahidiin ah, argagixiso ma ahan, oo weliba wadan Islaam ah nin matalo, ninkii ugu horeeyey oo sidaas kulul u hadlo u noqday. Ma laga yaabaa inay saameyneyso iyadoo wadamada shisheeye ee Soomaaliya arrimaheeda jaangooye loo soo marayo?
Anaa laygu hambaliyey Qaahira anoo joogo, nin tagsiil ah, Soomaali maa tahay? Ha, wallahi macakum ra-iisul wasaar maarata qawi, ma gartay, afdal min kuli maaragtay qaadat alcarab, ma gartay, oo uu yiri Carab oo dhan isaga wax ay ku dhiiran waayeen ayaa maanta uu ka yiri, maaragtay, amaama almujtamac addawli walcaalami. Marka adiga qofkaaga ee haliyeyga ah, ma gartay, ya nin baa laga hayay oo mas-uul ahaa, Allah u naxariiste, ayaa wuxuu yihi: "Laa taqtuluu usuuda bilaadikum", war hadilina libaaxyada dalkiina, ya taakulukum kilaabu acdaa'ikum, eeyaha cadowyadiina ayaa idin cunayo. Soomaaliya waxaa laga kari la-yahay ninkii nin karmeed ah ee waxgal ahbo ya inay daba dhigato, ma garatay, ay qiimayso kan tuuga ah, ay qiimayso kan dhibaatada ee ummadiisa, maaragtay, aanan u turaynin, ee ayada ee maaragtay madaxa ay saarato midka ee xayawaanka ee maaragtay ee inuu isaga qaabka u dhaqmayo xataa ee aanan maaragtay u dhaqmaynin. Yani waxaa la yidhahdaa su-aasha waxaa laga bilaaba reerkaaga, reerkiisa muxuu taray, muxuu ka qabsaday, muxuu yahay, yani dalka muxuu u qabtay, muxuu ninkaasi ee wadanka ee taariikh ee uu ku leeyahay ee wanaagsan, sumcadiisii siday tahay, wadanka haybadiisii muxuu ka geystay nin maanta? Yani may waaba waxaan annaga wax isku siina sooma awood qaybsigeena ku dhisan mugta.
Marka qofka la
Yaa wax dhacay, yaa wax boobay, yaa qaylo badan, yaa aftahan ah, yaa nagnagla ah, ma garatay, yaa laga baqayaa, yaa waxaas ayaa wax laysku maaragtay qiimeeya.
Marka qofka Marka qofka la magacaabo kale.
So that's why Marka waxaa noocaas oo kale dad wax ayagoo dhan maxaa naga 35 sano tihna geliyey awo dowladihii annaga ee aan isku waqtiga anayn, maxaa Sierra Leone dowlad ka dhiga Afrikaan waaye oo ayaga maanta inay ciidamo usoo dirto oo Burundi ay usoo dirto oo kulli dhammaan annaga dalalkii shalay Ethiopiada annaga laga qayqaylinayo. Sow shalay maahayn waxa annaga aan isla yaabanayn oo markii Maxamed Siyaad Barre u baxay, Mingistana u baxay, maxaa ayaga dowlad u dhisay? Dad agenda leh ahaayeen. Halkaan uu joogay Meles Zenawi, halkaan uu joogay Isaias Afwerki. Dowladda annaga ku horeynay in dowlad kale ridda madaxdeeda oo jabhada ku aas-aastay Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre bilaab, Tigray annagaa ku kicinay oo maaragtay Eritrean inuu ay kala goosato, maaragtay Ethiopia annagaa ka Soomaaliya ka shaqaysay. Mangistana saasuu ku baxay, annagana sidii lagu sameeyey madaxweyne jabhadana lagu kiciyey, Maxamed Siyaad Barre isagana suu ku baxo ayaa iyagana ay ka shaqeeyeen. Marka waxa waa tit for tat ayaan meesha timid mogta, kamaa tudiinu tudaan. Balse laakiin annaga iyaga maanta bangiyadoodana lama boobin, hubkoodana iyo wixii dowladnimadooda ee ayaga ee xafiisyadooda ee wixii nidaam iyo maamul ka jiray ma la burburinin. Laakiin annaga maxaan samaynay? Soomaaliya maxay samaysay? Waay ya xataa korontadii dhul ku jirtay. Marka haddeero maanta xoogaa yar haddana indhaha dadkay usoo kala furmayaan, quluubtii usoo yaro xoogaa degayso oo xamartii ee green maaragtay line dhex yiilay ee koonfur iyo waqooyi aan la isu gudbi karin, hadday maanta isu gudbayso, derbiyadii dudumay ee balaayadii kule la dhigay maanta ee sare dhaardheer laga taagay, almiina xoogaa yar, yani intaas xataa laxjacle ma ka qabaan miya dadka ee maanta ee ayaga u horseedayo? Mise waa dadaan annaga waa naqaanay, ilaan wadankan 80% dadka dowladda ka shaqeeya baasaboora waxay wataan ajnabiya, ma gartay ah? Dadkii wadanka kusoo rafaaday, ku baaba'ay ee dowladnimada meel fog ka keenay marti bay ka yihiin maanta. Ilan haddana beri haddii ayaga ay timaado waa la yaqaanaa wadadii ayaga shalay ay ku baxeen ay haddana qaarkood ay diyaar tahay. Way faham sooma? Dadba 24 saac waxa waye usbuucii laba jeer haddaysan ayaga xalana aanan teginba, aanan meesha maaragtay inay ka tirsan yihiin dalkan adiga aadan umalaynaynin. Anigay nagu dhacday intaan ka nimid, aniga iyo gudoomiyihii baarlamaanka aan wada socono, Italy aan ka nimid, ayaa Imaaraadka ma geli kartaana nala yiri, annagoo diblomaad ah. Gudoomiyihii Shariif Xasan uu ahaa, aniga gudoomiye ku-xigeenkiisii aan ahaa. Wafdigeenii xildhibaanadii ka tirsanaa ayaa dad ka mid ah ayaa intay tageen markii dambe ayaa waxay yidhahdeen baasaboorka diblomaadka markii anaga maya nala yiri, waxay la soo baxeen baasabooro kale. Nimankii hadda le anaga wafdigeena ka tirsanaa xildhibaan aha maxay leeyihiin? "I'm American." Ha, ayagaba "I'm American."
Baasaboorkii ay fiiriyeen aan nimankii reer Carab ahayd, ya kii kale u yiri: "تعال يا أخي، شوف الجواز بتاعه." أيوه، ده جواز أمريكي. أيوه، خلاص، أمريكي بك، أمريكي بك، أمريكي بك. Aniga guddoomiye afar ma artay ayaa meesha kusoo harnay. Ilaahan kugu dhaarshay. Marka waxa waaye dadkaasaa maanta dadka waa la isku dhex jiraa, ya been maa la isu sheegaya ya.
Si fiican waayahay xildhibaane, dagaal ayaa wuxuu ka socdaa gobolka Gedo, dad badanaa halkaas ku barakacay. Dowladdii waxay leedahay Axmed Madoobe inaan soo qabanaa rabnaa oo Kismaayo jooga. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay madaxweynihii aa rabaa inaan soo xiro oo eedeysano ah. Waana ceeb weyn oo qaranka Soomaaliyeed saameyneysa. Bal dagaalkaas iyo xiisada Gedo iyo maamulka Jubbaland intaad kala socoto.
Wallahina waa nasiib darooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ay haystay qeyb ay ka tahay. Horta nin damiir leh ama nin dal iyo dad isaga dadkiisii iyo dalkiisii u turayo, xaqiiqatan wax uu ku dhaqaaqayo oo ama uu jeclaysanayo ama xataa ku riyoonayo maaha. Laakiin waxaad moodaa inay wadaniyadaba nagu yar tahay anaga, ya wadanka in sheegad laiskaga yahay iyo in loo dhashay. Soomaaliya wax badan bay u baahan tahay in laga barto, ma gartay? Yakhi, nin baa nin Soomaali ah wuxuu maanta magan kaga yahay nin shisheeye ah. Awala ceebna wayd sooma African Union aan u yeeranay ciidamo oo dibadda qaarkood oo anaga afka markii la hadlaayo Soomaaliya wax kale anaga iska maaragtay sidaa cirka meel kale aan kasoo degnay oo kale luqadeena ayaga ay ku muujinayaan, kuwii baan haddana hoos fadhinaa, ma garatay? Yaa layga ilaalinayaa? Nin walaalkayga aa layga ilaalinaya. Horta kooba damiir xumo meeshaasay naga haysatay. Hadda waxay noqotay wax la yidhaahdo qaabdarro oo markii horena aanan si fiican si sharciga ahaana aanan loo maamulin oo federal la yidhaahdo inta la qaatay oo micnihiisa la garanaynin oo keliya laga dhex arkay oo dadka aniga qeybaan ka ah dadkii federaalka ee kusoo ansixiyey min Mbagathi. Laakiin muxuu ahaa federaalkaasi? Qof kasto Soomaaliyeed xukunka meesha ugu dambeyso kaalinta uu ka mudan yahay ilaa iyo tuulo wuxuu noqonayaa mid si cadaalad ku jirta loo helo, loo qeybsado kheyraadka dalka, awoodda dalka, xukunka dalka, wixii oo dhan aawi. Waa wax xaasha kuwa lagu qoray, wax ka jira male. Deegaan waxaa laga yaaba adiga aad kasoo jeedid inaadan xataa hal qof oo adiga ku matala inaanan adigaba lagu lahayn. Anaaba kamid ah degmada Afgoy aan kasoo jeedaa, ma garata? Reerkeena hal qof xataa minishibi ama joogo maarata degmada Afgoy, iskaba daya gobolka ya. Aawa federaalkii aniga leelahaa tuuladu kuga imaana ya ma jiro. Micnihii hadal ahaan u jiraa, dhaqankii ma jiro. Wax waliba way qoran yihiin dastuurkaas sida loo qurxiyey, haba isku jacbursanaado, laakiin ku dhaqan male. 114-kan aqaana kaam akhrisanaa idin sheegi jiraya meesha taalo. Ninka meesha haysta siduu ka dhiga waay, joojiya banaan, jiifiye banaan, ya siduu asaga maarata uu u maamulo ayuu micnaheeda yeelanayaa. Maanta waxa waaye ma la dhihi karo waxaa anaga maamul goboleedyada iyo dowladdu nidaam federalism ayuu waafaqsan yahay. Waa nidaam waxay ku socdaan maamul goboleedyada waxa la yidhahda confederal, dowladda wax isku darsaday oo kale. Khaladkana xaguu ka yimid waay? Baarlamaan maba la keeninba. Sharciyadda maamul goboleedyada iyo aqalka sare madal leba samaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh uno ah markaa anagoo baarlamaankii aan rabno inaan wax ka bedelno oo aan fiirino dadkan kulli isla wada madaxweyneyaasha noqday, stateyo oo la baxay, ma garatay? Ee waxyaabo badan ee anaga noo dhex muuqday oo weliba inta farta waaweyn ee ku qornayd ahayd. Jawaari baa, Allah u naxariiste, professorka noo ahaa guddoomiye baarlamaankii xantiisa la dhegeystay. Cabdiraxmaan Odawaa baa ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Baarlamaankii inuu arrintaas concern uu ka qabo inuusan ogolaan doonin marka la ogaaday, waana la hakiyey. Guddoomiyihii baarlamaanka waa xasuustaa, maalin Khamiisay ahayd in cod la geliyaan sugaynay, dibuu noo dhigay. Golaha ammaanka wafdi ka joogay oo yimid ayaa airportka madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheikhenan hadda markaasna ahaa madaxweyne, iyo Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaarihiisa ahaa, airportkay aadayaan. Markii ayaga ay wax isla soo meel dhigaan, innaga waxaan isugu imaanaynaa Axadda, ayuuna yiri guddoomiyaha baarlamaanka. Meeshii Axad aan ka sugaynay, Sabtidii baarlamaanka albaabkii la iskugu dhuftay. 9 bilood u xirnaa, ma gartaya? Mushaahar la-aan xataa ma artay annaga nalagu dardarsiiyey.
Muxuu u xiran yahay arrimaha federaalka la xiriira?
Waxii markaas annaga albaabada la iskugu dhuftay, kolleyba dowladda markaas jirtay yaa taqaan Iyo guddoonkii baarlamaanka iyo xukuumaddii iyo madaxtooyadii. Ha inaloo noo annaga aan maartay aan shirin gurno, ilan hay-ad marka la sameynaya waa in shuruucdeeda la keena.
Wuxuu u xiran yahay arrimaha federaalka?
Aqalkii sarena la keeno, golihii sare magaciisa waxaana la keeno, maartay, maamul goboleedyadii, golaha shacabka markaana loo keeno. Markaas baarlamaanka dhanba waxaa isku matilaya labada gole, golaha shacabka hadda, ilaa aqal sare ma jirin. Waxaasoo dhan ee khaladaad maanta ay muuqataa sooma waxaa lagu dabaqay hogaamiye kooxeedyada. Imbagaati markaan joognay ayaa waxay lahaayeen waxa la yihahdo codka, maaragtay, ee la yiraahdo, maaragtay, consensus, oo codka vetoda u dhigmo. Haddii hal ma hogaamiye kooxeed uu ka baxo shirka, waa la joojinay. Wax aanan iyaga oo dhan wada ogolaanin oo wada ogol aanan meesha wax lagu samaynin, wax soconaya ma jirin. Dowladihii iyagoo annaga jeergaraynayay shirka, wasiiraha ka joogay oo arrimo dibadeedyo, safaarado ayaa ka joogay iyo international community oo maalgelinayeen. Waxaasoo dhan mid waliba dantooda ayaga hadday ka dhex arkayaan, okay, haddii ay mid ka mid ah ee dantii ayada ay ka wadatay meesha ay ka weydo, qolada ayaga gacan saar lale ama kulli xulufo oo maaragtay mid waliba, mid Ethiopia gacan saar lale, mid Kenya gacan saar lale, mid Jabuuti gacan saar lale, mid international community gacan saar lale ay kala ahaayeen. Qoloba qolada kale ayay adeegsanaysay oo ay leeyahay, "Hay, saas miyaa? Adiga iska baxa." Hadda Ethiopia iyada meesha waxa ay ka dhex arki weydo oo ayada u fiican, waxay diraysaa mid ka mid ah alliance-ka iyada ee maaragtay ee gacan saarka la leedahay. Sidoo kale haddii Kenya, sidoo kale, maxay fahamsama, civil society-ga ayaa waxay ahaayeen international community, kuwa ayaga IBF ta la yirahdo oo ayagana maarata isticmaala. Kulligooda nin walba wuxuu la yimid charter ama sharci oo habka nidaamka dowladda la rabo in la dhiso. Mid autonomy wataa, mid central government wataa, mid federal buu wataa, mid waxa waaye wax adiga waxaasoo dhan 2 san iyo bara loo fadhiyay, laysku jiijiiday. Markii dambena inta harmonization hala sameeya, laysku jacburiya la yiri, ayaa dastuur ahaan looga soo dhigay. Mar un hanaga tagaano. Maxaa ka dhacay? Waa ogtahay eeda naga soo gaartay dhammaanteen. Haddana iyadoo Nairobi la joogo in lagu kala tago, aniga guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku heshiin weyn. Xamar aan soo aadaynaa iyo Xamar miyaan aadi karnaa? Ma aadi karnay, naga daa iyo maya, meel aan iyada ahayn tegi mayno. 152 xildhibaan aan kasoo horjeesatay, Xamar ma tegayno. Sababt madaxweyne Cabdiqaasin aan ku shaqayn waaya Xamar, warlooradii naga horeeyo, ma isku baabi'inayna anaga. 152 xildhibaan saasay soo istaagtay. Wixii kasoo harayna waxay yidhahdeen, maya, Xamaraa la tegaya ilaa annaga naloo kala dabqaado oo gar naqsi ay timaado. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka ana aan ku adkaysto 152 xildhibaan bareerahooda, maadaama annaga aan cod baarlamaan aan ku joogno, baarlamaanka majoritigiisa waa inaan warkiisa qaadanaa. Xamar caruurtayda ku nooleyd ee joogto oo guriga iyo dad aniga inta aniga aan ku leeyahay dantayda gaarka hadda aan fiirsado, laakiin Baydhabo aan tagno haddaan tagi weyno, Jowhar aan tagno. Waxaa nagu kalifayo waxay ahayd mu'min hadde maxaa la yiri? Hal god laba jeer lagama wada qaniina, soomaa? Rasuulka sal allahu alay slam xadiiskiisii, laa yuldiqu lmu'minu maratayn min juxrin waaxid. Madaxweyne Cabdiqaasin oo min Balidogle ilaa Xamar loo sacbinayay, nimankii u diiday number 4 xataa dowladdiisa inay ka baxdo ee asagoo gurigiisi maaragtay uga soo madaxtooye inuu ka dhigto ay ku kalifeen, miyaan anaga tanna ugu dar miya? Ee haddana iyadana sidii oo kale ma jirto waay. Marka waxa waaye sidii baan ku adkaysanay ilaa Jowhar aan tagno, Baydhabo aan tagno, aan ku wareersano, Xamar Baydhabona lagu dhaco oo aan guryaheeni dhan maaragtay ay nagu qabsadaan Xisbul Islaam iyo Shabaab, waxaasoo dhan madaxweyne lagu qarxiyo iyo baarlamaan oo aan go-aan xataa aanan isaga ka doodin ee xukuumaddii ee Shariif Xasan oo gacanta la taago oo maaragtay la yiraahdo dab soo baxayo oo baarlamaanka nagu soo geli rabo ee qaraxii dhacay dartii cabsi, waxaasoo dhan Xamar la yimaado, 80 iyo waxa la jira xildhibaan naloogaga dilo iyo wixii dhaawacmay, wax kale iskaba dhaaf. Ilahan kuu dhaarshay, waxaasi annaga ayaa noo muuqday mushaar la-aan. Jawharaan soo jeegnay, 1 milyan oo Cabdillahi Yuusuf nooga keeni jiray dekeda Boosaaso ya dharka ku dhaqda ya dadna $5,000 maanta ayaa bullet proof iyo ya ayaa Xamar ay ku haystaan ya guryo dheer dheer oo qurux badanna way seexdaan, ay kasoo toosaan. Kuwa nolol fiican annaga hoteeladaan jiifanayn ee saddex hoteelaa la seexanay Xamar oo dhan: Ambasi, Saxafi, Naasa Hablood 2. Markii dambena Global ayaa lagu soo daray. Maantana waxa waaye, maantana Xamar alxamdulilah, ma gartaya, dad magaalada dhexdeeda ku wata baabuur meeshay doonaan ku mari ay xoriyadooda hadday doonayaan. Dadkaasi waa dadaan Xamar u naxaynin, dadkeeda u naxayno, saan kuu sheegayo waxbay haystaan maarata, ma gartay?